Si sare loogu qaado horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee degmada Marka iyo deegaanada ku xiran, ayaa guddoomiyaha degmada Marka waxaa markii ugu horreysay deegaanka Ceel Jaalle ee degmada Marka ka dhagax dhigay suuq loogu talagalay inay ku ganacsadaan ganacsatada yaryar, gaar ahaan kuwa iibiya khudaarta. Sheekh Yuusuf Cusmaan, guddoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle, ayaa maamulka degmada Marka kaga mahadceliyey sida hagar la'aan oo ay ugu shaqeeyeen horumarinta bulshada ku dhaqan deegaanka Ceel Jaalle.
Waxayna noo soo booqdeen in suuq magaalada laga dhiso, magaaladaas suuq laga dhiso oo dadka dhan ay ka adeegtaan. Suuqaas inay noo dhisaan oo noo dhagax dhigaan ay yimideen. Marka waxaan leeyahay inuu soo dhowaada.
Cabdulaahi Nuur Cali Shaacir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka, ayaa sheegay in maamulka degmada uu wado dadaallo lagu horumarinayo dib u dhiska degmada iyo deegaanada ku xiran, sidoo kalena lagu daboolayo baahida ay qabaan bulshada. Guddoomiyaha ayaa xusay in suuqan uu qayb ka yahay mashaariicyada horumarineed ee loogu talagalay deegaan weynaha Ceel Jaalle, qayb kaloo dhowr ahna laga hirgelin doono deegaanka maalmaha inagu soo aadan.
Waxaan dhagax dhigaynaa, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, suuq weyn oo laga hirgelinayo deegaanka Ceel Jaalle ee ay u baahnaayeen dadka shacabka inay ku shaqaystaan, suuq weyn oo qudaarta waxyaabo badan lagu iibiyo, dadka shacabkina ay u baahnaayeen. Maxaa yeele meelaha deegaanada ah oo ay inay hore u kacaan laga rabo, waa dowladda sideeda waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah adeega kaabayaalka dhaqaalaha oo ay dhaqaalaha ka soo galaan. Maxaa yeele hadda nin walba gurigiisa ama meel hortiisa ama meel gaaban oo macnaha ah suuq u ah. Waxaan rabnaa marka suuq weyn oo dalagii ka soo go'o deegaanada Shalaambood iyo Janaale iyo Golweyn iyo Mushaani iyo Waagaadi, meel weyn oo suuq ah oo in loo dhiso iyo macnaha maanta ayaan suuragelinay, dowladda ay suuragelinaysaa. Waxaana maanta aan isku wehelinaynaa guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Ismaan Muuse Maxamed iyo anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka. Maxaa la yidhaahdaa, suuqaasaan macnaha maanta aan dhagax dhigayna annagoo wakiilka ah maamulkii gobolka, maamulkii maxaa la yidhaahdaa stateka iyo dowladda federaalkaba, annagoo wakiilka ah waxaan dhagax dhigaynaa, maxaa la yidhaahdaa, suuqaas oo la dhiso doono, bulshada Soomaaliyana ay ka faa'iidaysan doonto. Kan qudaarta keensanayo iyo ka iibsanayo labaduba way ka faa'iidaysanayeen. Waxyaabo ka badan way soo socdaan. Meeshaan iskuullaa laga hirgeliyey, ceelalaa laga hirgeliyey, waxyaabo badanaa laga hirgeliyey, xafiis ay maamulka deegaanka Ceel Jaalle ay ku shaqaynayaan laga hirgeliyey. Waxaasoo dhan waxyaa qabtay dowladdaa qabatay. Dowladda waxyaabaha ay qabanayso, waxyaabaha bable oo dadka ka dhexeeya oo danta guud ay.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, gobolka Shabeellaha Hoose, Marka.